Yar cimrigaaga qayb ka mid ah tuuri, waktigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay, markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatinkiina lagama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxorriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Marka waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahy ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Dadka waxaa u dhexeeya waktiga siday uga faa'iidaystaan. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa markaa, istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, waktigaa ka warramaya, waktigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida dan dadka faa'iiday. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan? Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Waktigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fakertaan oo aanay cayaarida kaga lumin. Imika waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento waktigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakti iyo juhdiya in la geliyo. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka wakti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira, laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirtaan, waayo kanaad imika ku jirteen dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo jirteen dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhaahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo waktigaaga waa lagula yeelanaya. Markastoo da'daadu sii korodhana waktigaagu wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmayaa kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay, cidna mas-uulka ma aha, carruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii waktigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu isticmaali lahaa, siduu waktigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Dhalinyaro, wax kastoo aad rabto inaad noqoto, waxaan isleeyahay laba waduun baa lagu gaadhaa. Waddada koowaad waa Ilaahay cabsigii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Ilaahay ka cabsata, Ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiyaa. Ilaahay cabsidiisa haddaad laasimto, Ilaahay arrimihiisa wuu kuu fudaydinaya. Waxaad arrin leedahay fakeraya, waxay yidhaahdaan waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto, waayo aakhira inaan badbaado, adduunkana inaan xoogsi tago. Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iskale. Haddaad adduunyo raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Haddaad aakhiro raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Laba wadoo kala gedisani ma jiraan. Waxaba biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Soo Qur-aanka kumaydan arag? Biyadihi lmulk, Ilaahay baa mulkiga dhammaantii iska leh, wax walbana isaga awooda. Qofka mu'minkee dhab tahay markaas adduunkana Ilaahay buu ka raadiyaa. Ilaahay macsidii kuma raadiyo. Adduun markuu raadinayo, Ilaahay buu ka raadiyaa subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa gacantiisa adduunka oo dhami ku jira, isagaa maamula. Taa awgeed baa qofka mu'minkii subaxii markuu soo tooso wuxuu yidhahdaa maxay? "Raditu billahi rabba wabilislaami diina." Wabiya weedhani waa maxay? Ilaahay maamulkiisaan raalli ka noqday. Rabbinimadu waa sayidi, waa maaliki, waa mudabbir ilkown. Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay. Islaamnimadana diin iyo dhaqan baanu haystaa, waddadan marayay weeyaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamahaygii, waa nebigii tusayay waddada.
Idan qofka muuminkii waagu markuu u bariyo, Ilaahay xaggiisa u kacaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisuu raadiyaa, xalaal iyo xaaraan buu wax ku raadiyaa. Xalaalla waa doontaa, xaaraanna waa ka tagaa. Marka warkayga oo koobani waxa weeyaan, haddaad adduunyo doonayso, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Haddaad aakhiro doonayso inaad badbaadana, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Aluulaa waalaakhira, soo Qur-aanka kumaydaan arag? Labadaba Ilaah baa iskale. Wa inna lanaa lalaakhirata, maxaa ku xiga? Waluula. Labadaba Ilaahay baa leh. Tan horena isagaa leh, ta dambana isagaa leh. Isaga markaa maxaa wax lagaga raadiyaa? Raalligelintiisa iyo cabsashadiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadday dhibi kuu timaado, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa markaa dhibi ku qabsato, Ilaahay wuxuu leeyahay makhraj baa kuu furaya. Marka kalena arrimahaagaa lagu fudaydinaya, waa lagu islaaxinaya. Idan Ilaahay cabsidiisa Qur-aanka imise goor bay kusoo aroortaad u malaynaysa? Aad u tiro badan. Waman yattaqi illaha yucadim lahu miya. Yaa garanaya? Ya yucdim lahu. Waman yattaqi illaha yajcal lahu furqaanan ma soo aroorta? Waman yattaqi, Qur-aanka haddaad eegto, waman yattaqi illaaha noloshoo dhan bay ku saabsiisanta. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ummadihii idinka horreeyey, idinkaba waxaanu idiin dardaarmay ama idin farray, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada ayaa dhammaantiin laydin faray. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaaye, isaga ha laga raadi. Weligaa ha isku dayin inaad Ilaahay macsidii wax ku raadiso. Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa haya. Aakhire haddaad doonaysa, Ilaahay baa haya. Qodobka labaad haddaan dhallinyaratin aan raba idiin sheegaana waxa weeyaan, cimrigu waa wax yar. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Dunida markaad imanaysay cidna lagalama tashan, walaa aabbaha iyo hooyadaa lagalama tashan. Marun baad iska timi oo dhalat, Ilaahay baa ku keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Maalin unbay naftu kaa baxaysaa iyo geeri. Intaa yar baad joogaysaa. Markaa labadaa u dhexeeya, imaatinkiina lagama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intan hore shaqo kuma lihid, intan dambena shaqo kuma lihid. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxorriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Marka qodobkeenna labaad waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano waktiga gaaya maa yumkin, wixii suurtagal ah. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu, laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Marka dadka waxa u dhexeeya waktiga siday uga faa'iidaystaan. Qofna wuu dayacaa waktiga oo cayaar iyo lahwi iyo wuxuu isweydiinayaaba soo dadka maydaan qaar leh arxageen waktiga kusoo dilaa, waktigiisa cimrigiisii baaba dhib ku haya. Haddii lagu yidhaahdo iminka 5 sannadood cimrigaaga ha laga jaro, ma yeelaysaa? Yaa yeelaya? Haddii lagu yidhahdo cimriga lagaa nuqsaamiyo, lagu marsiin maayo. Bale xadiidkii muxuu sheegayey? Aadam miyuu arkay carruurtiisii mid ka mid oo la yidhi cimrigiisu waa imise? Wakti yar buu loo sheego, 40-kayga ha looga gooyo buu u tilmaamay. Hadhow markii waktigii gaadhay buu haddana diiday. Ma ogolid waktigaaga in wax laga jaro. Adigoo sidaa u diidan ayaa waxaad leedahay maya, haddaba anaa saydhsaydhaya oo saad odhanaysaa waxaan akhriya adduuntoona anficin baan ku bixinaya. Marka waa cimrigii qayb ka mid aad adigu tuurayso. Markaad leedahay xaggaynu kusoo dillaa cimriga, waar waktiga xaggaynu maanta kusoo bixin, waxaad leedahay jus yaroo ka mida cimrigaygii talo xaggaan ku tuura, bal meel ila daydaya in cimrigaygii ka midaan rabaa inaan tuuro eh, meeshii aan ku tuuri lahaa ila daydaya weeyaan. Waktigaa yari wuxuu u baahan yahay sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karta inaad uga faa'iidayso. Taa macnaheeduna wax weeyaan, waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahay, ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Maxaan manfac ku lahayn? Kubadda la daawadaa manfac ma leedahay? Dad maantoo dhan daawato Manchester iyo Liverpool ka badinaya, Maxaad faa'iidaysaa adigu haddaad cayaarto? Waaba laga yaabaa inaad tidhaahdo waan ororday, muruqyada ay dhismay, jidhkaan kala bixiyey. Adigu haddaad soo cayaarto, waaba suurtagal in la yidhaahdo wuxuun baad faa'iiday.